Waxaad cid kale ka sugtay ma ku dhergin karaane? Maya. Baryo aadan ma ku dhergi karaysaa? Weligaa kuma dhergaysa. Soomaaliyay, dantaada u jeeso, iska daa indhahaad u taagayso dalal kaleeto iyo wixii ka imaanay. Warkacay aynu tabcanne, beeraheenna aan tabcan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtaydan aad ku jecla meel kasta adduunka ka joogtaan, waan idin salaamay. Maanta waxaan idin wadaa vlog yar oo aan kasoo sameeyey magaaladeeda Kismaayo Cadeey. Saa ujeedaan, hadda xaafadda waan kasoo baxnay, argo amaruna. Maxaa la dhahayay, waxaan rabnaa inaan aadno beerta oo maxaa la dhahayay, beerta kobcinta dhirta meel la dhaho aadeynaa. Kadib waxaan rabnaa inaan kasoo gadano dhir. Hadeer waa usoo dhawaanay, hadda waan ka degaynaa gaariga. Saa ujeedaan, hadda waan galnay, waxaan kusii soconaa meesha dhirta. Saa ujeedaan, waxaa yaasho dhir badan, moos iyo waxaasoo dhan, dhir oo hadeer la kobcinayo waa. Saa ujeedaan, dhiro badan ay yaalaan. Marka anaga halkaas xabaa kasoo qaadanay, si fiican u arki doontiin insha Allah. Marka insha Allah waxaa waaye, waxaa yaala meeshaan dhiro badan oo la kobcinayo, sida mooska oo kale, moringa, maxaan dhahayay, geed, maxaan dhahayay, aduu kow ilaa ma dhihi kara, laakiin ayu kuwa waxaa jira xataa ubaxyo oo maxaan dhahay ubaxyo ah. Waxaanoo dhan waa wax waaye oo maxaan dhahay guryaha lagu beeran karo. Walaahi meesha waxaan ku dhahay qurux, ka markaa dhahayd kana qaadana, ka markaa dhahayd kana qaadana. Marka waxaa ku dhahay inaba caadi maahan. Anaga hal xaba geedaan rabnay inaan kasoo gadano, halka xaba geedka waan kasoo gadanay. Waa kana hadda gurigeena imaanay. Saa ujeedaan, waa kaas. Maxaa la dhahay asxaabe, waxaan soo gadanay, maxaa la dhahay, hal geed iyo sidoo kaleeto geedka. Saa ujeedaan, maxaa la dhahay, hal geed lu iska yahay ma ogi, hoos waxaa ku dhahe saddex uu ka yahay. Hadaa rabtid waxaa ku beeran kartaa meelo kale. Muhiimadda anaka u baxnay waxaa waaye ciidan. Ciidan waa ciid dhoobey. Saa ogtihiin, maxaa la dhahay, Kismaayo caradeeda waxaa waaye caro oo maxaa la dhahay caraxaano waaye. Marka ciid dhoobeydaasa muhiimadan aheede, liano waxaan rabnaa inaan ku suubsano compost. Compostigana maxaa la dhahay, markii la suubinayo waxaa loo baahan yahay caro dhoobey in lagu daro, nafaqeynta micnaha, ama qormin hadba sidaa u taqaanid. Saa ujeedaan, maxaa la dhahay, meeshaas waxaa iigu jiro biyo, caagaas kor ka duleelaa. Saa ujeedid, maxaa la dhahay, biyahaas waxaa kusii jiro geed caafimaad ama geed talaal hadba saa u taqaanid, ama geed miro miro, qofba si u yaqaana, soo maha? Marka iyo moos qolofkiisa. Marka asxaaba, insha Allah, waxaan ku iri geedkan quruxda badan ehna haddaa magaciisa idin sheego, waxa waaye reexaan. Reexaan, maasha Allah. Insha Allah gurigeena ku beerta reexaanta, faa'iido badan ay leedahay insha Allah. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa aad subscribe noo saar, gambaleelka on ka dhigo. Wassalaamu calaykum.